Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Waxaan ku faahfaahin doonaa geedka ashwagandha, asalkiisa, halka uu ka yimid iyo waxtarkiisa. Sidoo kale dawooyinkan waxyaabaha inta badan dadku ay u isticmaalaan iyo qaabka ugu fiican ee loo isticmaalo, cudurrada uu daweeyo iyo arrimo badan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn, kusoo dhawow muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalada halkan aan ku baahino. Ashwagandha, oo sidoo kale loo yaqaano Hindi ginseng ama Withania somnifera, wuxuu soo jiitay indhaha caalamka muddooyinkii ugu dambeeyey sabab la xiriiro faa'iidooyinkiisa tirada badan. Asal ahaan daawadan waxaa loo isticmaali jiray waxtarka dhanka maskaxda muddooyin qarniyo tiro badan. Waxaan si qoto dheer u baari doonaa waxyaabaha ashwagandha uu yahay, faa'iidooyinka laga xaqiijiyay, caqabadaha iyo sida badbaadada leh ee loogu dari karo nolol maalmeedka qofka bini'aadanka ee doonaya inuu isticmaalo. Haddaba ashwagandha waxaa sidoo kale loo yaqaanaa cherry oroval. Waa geed da' ah oo ka mid ah qoyska geedaha marka sida yaanyada, baradhada. Magacoodu wuxuu ka yimid ereyga Sanskrit, iyadoo la tixraacayo shiirta gaarka iyo haddaba xoogga dhaqan ahaan la xiriira geedkan. Waxa uu ka baxaa inta badan gobollada Asia iyo Africa, halkaasoo adeegsigiisa daawo dhaqameed ahaan uu furo u yahay daweynta cudurro kala duwan. Inta badan geedkan wuxuu ku urursan yahay xididada kuwa oo ka kooban alkaloids iyo maadooyin tiro badan oo walxaha noolaha. Kuwani waxay siinayaan awoodooda la qabsiga, taasoo ah awoodda ay u leedahay in ay ka caawiso jirka in uu la qabsado walaaca, walwalka, stresska iyo soo celinta dheelitirka dhanka jirka. Faa'iidooyinkiisa ayaan eegi doonaa. Faa'iidooyinka si weyn loo diiwaangeliyey oo ay taageereen cilmi baarisyaal cilmiyeed. Waxaynu gudaha u dhexgeli doonaa waxtarkiisa. Haddaba waxa uu hoos u dhigaa stresska iyo isla hadalka. Haddaba geedkan waxa uu nidaamiyaa heerarka dhiigga iyo hormoonka cortisol, cadaadiska, ka caawinta la dagaalanka stresska. Daraasaadkan kadib daraasaadyo kale ayaa caddeeyey waxtarkiisa. Tayada dhinaca hurdada ayaa la sheegay inuu kor u qaado. Ashwagandha wuxuu leeyahay sifooyin dabiici ah oo uu xasilooni iyo degnaan uu ku abuurayo jirka, kaasi oo ka dhigaya mid ku habboon kuwa qaba hurdo la'aanta ama dhibaatooyinka nasashada la xidhiidha. Sidoo kale awoodda tamarta ee dhaqan ahaan waxaa loo isticmaali jiray sida tonic. Geedkan wuxuu kor u qaadaa caawinta jirka iyo maskax ahaan, hagaajinta waxqabadka maalinlaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa qofka jismigiisa. Haddaba sidoo kale waxa uu ka hortagaa bararka iyo waxyaabaha kale ee bakteeriyada. Waxa uu la dagaalamaa walaaca kiimikaadka iyo barar, ka qayb qaata ka hortagga cudurrada dabadheeraada. Waxa uu taageeraa caafimaadka maskaxda. Ashwagandha wuxuu leeyahay saameyn neuroprotective, waa hagaajinta xusuusta iyo maskaxda, xididada xoojinta iyo howlaha kale ee garashada. Shaqada difaaca oo uu sare u qaado, wuxuu xoojiyaa difaaca jidhka, caabuqyada iyo cudurrada ayuu la dagaalamaa. Sida loo qaato ama loo isticmaalo, waxaa la heli karaa qaabab kala duwan sida capsulka ama isagoo oo markaasi supplement ah iyo isagoo dareere ah ama budo ah oo qofka uu qasan karo. Qiyaasta lagu talagalay waa ay kala duwan tahay iyadoo ay ku xiran tahay sida loo isticmaalayo, laakiin guud ahaan waxay u dhexeysaa 300 ilaa 600 oo miligram maalinkii. Waa inaad la tashato xirfadle caafimadeed ka hor inta aadan bilaabin isticmaalka si loo go'aamiyo qiyaasta kugu habboon ee laga faa'iido isdhexgalka suurtagalka ee dawooyinka kale. Haddaba midka budada ah ama ashwagandhaga isagoo budo ah, qiyaasta u dhaxaysa waa 3 ilaa 5 garaam maalinkii oo lagu qaso biyo ama shaah. Sidoo kale isagoo capsule ah ama supplement ah, inta badan bandhigyada waxaa ku jira qiyaas u dhaxaysa 300 ilaa 600 oo miligram. Waxaa la qaadan karaa hal ama laba jeer maalinkii. Isagoo dareere ah, qiyaasta waxay ku xidhnaan doontaa diiradda. Had iyo jeer hubi calaamadaha alaabtan, calaamadda ku qoran ayaad eegeysaa. Inkastoo faa'iidooyin badan uu leeyahay isticmaalka ashwagandha, ma ahan mid khatar la'aan ah. Waa muhiim in la qaato taxadar ama in la tixgeliyo waxyaabaha suurtagalka ee daawadan ka hor imaanaya. Uurka iyo naasnuujinta ayaa ka mid ah waxyaabaha aan loo ogoleen in lagu isticmaalo daawadan. Isticmaalka haweenka uurka leh Ama kuwa naaska nuujinaya laguma talinayo, sababtoo ah daraasaadyo dhammaystiran oo ma jirto xaqiijin kara badbaadada daawadan, gaar ahaana hooyada iyo sidoo kale hooyada uurjiifka ah iyo sidoo kale naasnuujinta. Xanuunada difaaca jirka: dadka qaba cudurrada sida rheumatismka, arthritis-ka iyo cudurro badan waa inay iska ilaaliyaan, sababtoo ah wuxuu kicin karaa baa nidaamka difaaca, wuxuuna kasii dari karaa calaamadaha ama xanuunada qaar. Waxaa laga yaabaa in uu la falgalo dawooyinka hortaga stresska, dawooyinka niyad jabka, dawooyinka cadaadiska dhiigga iyo dawooyinka sokorowga ama hypothyroidism-ka loo yaqaano. Sidoo kale dhanka dareen celinta xasaasiyadda, inkastoo ay naadir tahay, dadka qaar ayaa laga yaabaa in ay u nugul yihiin isku dhafka geedkan. Haddii aad su'aal aad qabtid, waxaa laga maarmaan ah inaad weydiiso dhakhtarka si uu kuga faahfaahiyo geedkan iyo waxyaabaha uu roon yahay. Aan sii wadno marka isticmaalkiisa guud. Daawadan casriga oo muddooyinka ugu dambeeya aad loo isticmaalaya waxa uu noqday kabitaan aad loogu baahan yahay, iyadoo ay ugu mahadcelinayso bulshada awoodda uu leeyahay hagaajinta tayada nolosha xagga caafimaadka jirka iyo maskaxda, marka lagu daro xalalka kale ee caafimadeed, sida qofka in nolol maalmeedkiisa cunto isu dheelitiran uu cuno, sidoo kale haddii uu balwad lahaa balwadda iska joojiyo, haddii uu hurdada iyo nasashada ay ku yareed uu isku dayo inuu xasiliyo maskaxdiisa. Waxaa la doonayaa in aqoonsi caalami ah oo daawadan ay leedahay oo wax ku ool ah oo lagula dagaalamo dhibaatada la xidhiidha daalka iyo stresska in qofka uu soo baadho. Intaasi waxaa dheer adeegsigiisa oo sii kordhiya xaaladaha dhanka shaqooyinka, sida waxuu kor u qaadaa waxqabadka. Qodobo muhiim ah oo caanka ayaa jira. Marka daraasado badan la sameeyey, faa'iidooyinka geedkan ayaa la sheegay in la qiimeeyey, iyadoo la xoojinayo booskiisa mid ka mid ah kuwa ugu badan ee waxtarka leh lagu tilmaamayo ammaan ah marka si xilkasnimo ah loo isticmaalo ama qofka uu isagoo taxadar sameynayo uu daawadan adeegsado. Ashwagandha faa'iidooyin badan oo sayniska uu taageeray iyo taariikhda daawadan oo ay u taagan tahay hab dabiici ah ayaa la sheegay in lagu hagaajiyo caafimaadka iyo fayoobida qofka. Wuxuu u baahan yahay isticmaalka mas'uuliyadda qofka, kormeerka si loo kordhiyo saameyntiisa positive-ka ee togan, loogana fogaado khatarada suurtagalka ah. Haddaba daawadan waxyaabo badan ayay wax ka tartaa. Dadka qaarna waxaa lagula talinayaa in si aad ay u isticmaalaan iyagoo ka fogaanayo waxyaabaha isku darka ah ee markaasi caafimaadkooda khalkhal gelin kara, iyagoo markaasi looga baahan yahay in maadaama geedkan uu yahay geed dhir dabiici ah ka yimid, daraasaadyo badan oo xoojiyana way jiraan. Waxuu kor u qaadaa xoogga muruqa, dulqaadka iyo degnaanta. Waxa uu ka qayb qaataa fayoqabka wadnaha iyo neefsiga. Waxaa laga yaabaa inuu caawiyo dhimista dhaawaca murqaha iyo daalka. Faa'iidooyinka kale suurtagalka ah ashwagandha waxaa laga yaabaa inuu hagaajiyo heerarka testosteronka ragga iyo tayada shahwada. Waxaa laga yaabaa inuu caawiyo hoos u dhigidda heerka sonkorta dhiigga. Waxaa muhiim ah inaad ka taxadarto haddii aad qaadanayso dawooyin kale oo ka hortagaya sonkorowga. Caafimaadka maqaarka: ilaha qaarkood waxay sheegayaan in ashwagandha uu ka caawiyo arrimaha maqaarka iyadoo la dhimayo bararka iyo sidoo kale soo saarka sebumka. Ashwagandha lagulama talinayo dadka qaba xinjirowga dhiigga, dadka sonkorowga, xakameynta difaaca. Ashwagandha waxaa lala xiriiriyey dhaawaca beerka ee suurtagalka ah xaalado naadir ah. Marka waa muhiim inaad la tashato dhakhtar haddii aad doonayso inaad hesho faa'iido dheeraad.